Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa ciidamo ka socda dalalka safka hore sida Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti ayaa diyaargarow ugu jirta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo weli ku sugan dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wejigii hore ee dagaalka Al-Shabaab ayay dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanku waxa ay ku guulaysatay inay kooxda ka saarto dhul hor leh oo ballaaran, isla markaana ay ku disho horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan oo kooxda ka tirsan. Waxaana dhulka kooxda laga saaray ka mid a magaalooyin istaraatiiji ah oo gacanta ugu jiray in ka badan 15 sano. Diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ayaa waxa uu haatan ku soo aadayaa iyada oo rabshado iyo khilaafyo siyaasadeed oo waaweyn ay kasoo cusboonaadeen qaar ka mid a dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, gaar ahaan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland oo colaaday ay ka taagan tahay caasimadii Garowe. Gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle khilaaf ka dhashay nuuxiyadii dagaalka gobolkaasi guddoomiye Cali Jeyte oo xilka laga qaaday ayaa ka taagan, taas oo sababi karta in indhaha bulshadu ay meel kale ku mashquulaan, waxaana ay diiradda ka qaadaysaa dagaalkii kooxda ka dhanka ahaa. Koonfur Galbeed, magaalooyinka Baraawe iyo Ceelberde ciidamadii la rabay inay dalka xoreeyaan ayaa ku dagaalamay toddobaadkan, waxaanay isku laayeen sidii dad cadow isku ah, taas oo muujinaysa khatarta weli jirta oo ka dhalan karta haddiiba ay si fudud magaalooyinkii ay isugu leynayaan ciidamadii dowladda. Jubbaland khilaaf soo jiitamaya tan iyo sanadkii 2019 ayaa ka jira, waxaana uu salka ku hayaa cabashada dadka reer Gedo ay ka qabaan maamulka Axmed Madoobe. Khilaafka ayaana sii xoogeystay kadib markii madaxweynaha Jubbaland uu dhowaan magacaabay xubnaha cusub ee maamulka gobolka, ayna soo dhaweysay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, balse dadka deegaanka ayaa si weyn uga hor yimid arrintan. Waxaana xubnihii uu magacaabay madaxweyne Axmed Madoobe ay ilaa hadda ku guulaysan laayihiin inay tagaan magaalooyinka gobolka Gedo. Diyaarad siday oo isku dayday inay ka degto magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa dadka magaaladaasi si weyn uga hor yimaadeen, waxaana ay diyaaraddii ay ku qasbanaatay inay dib ugu laabato magaalada Kismaayo oo ay markii hore ka qaaday xubnahaasi. 4 bil ka hor, diiradda ugu weyn ee Soomaaliya indhaha lagu wada haya waxay ahayd dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dal iyo dibadna dadka Soomaaliyeed si weyn ay u taageersanaayeen in dagaalka la dardargeliyo oo kooxda lasoo afjaro. Balse keliya hal sano oo ay jirto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, durbaba waxaa furmay kanalo siyaasadeed oo waaweyn, kuwaas oo caqabad ku noqon kara horumarkii dagaalka. Sida caadada ahaydna wakhtigu waxa uu ku dhammaan doonaa isjijiid iyo is-eedeyn. 2da sano ee dambena dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa indhaha lagu wada jeedin doonaa muranada doorashada. Kooxda oo ka faa'iidaysanaysa culeyskii ka degay ee dagaalka ayaa iyadana hadda durbo bilowday inay weerarto xeryaha ciidamada iyo magaalooyinka ka fogfog meelaha ay maamulaan, waana arrin laga nastay intii uu dagaalku socday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka hadlayay fadhiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dalbaday in lagu taageero dowladdiisa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, Soomaaliyana laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran, taas oo sababi la in la hubeeyo ciidamada qalabka sida. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in haddii Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka, ay dowladda federaalka Soomaaliya ay awoodi doonto inay si dhaba isugu filnaato ayna ka maaranto taageeridda ciidamada shisheeye. Ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya ayaa iyana bilaabay inay durbo dalka ka baxaan, waxaana la filayaa in askariga ugu dambeeya ee ATMIS uu dalka ka baxo bisha Diseembar ee sanadka soo socda ee 2024.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.